إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa dersigii aayaat iyo axaadiis siyaamka ku soo arooray iyo bisha Ramadaan oo axkaam iyo aadaab iyo fadaa'ilba aan ka faa'iidaysanayno. Waxaan soo gaarnay qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Waxaa ka horeeyey kutiba calaykum asiyaam. Siyaamkaasi zaman buu leeyahay, zamankuna waa min afdali alasmaan, asmaanta kan ugu fadliga badan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Nebiyow, rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna ka doortaa. Asminadu marka way kala fadli badan yihiin. Zamanka fadliga badan waxaa ka mida bishan Ramadaan oo Ilaahay uu zaman uga dhigay rukni min arkaani diinihi oo ah sawmu Ramadaan. Sidaad ogtihiin, sawmu Ramadaan waa ruknun min arkaani alislaam. Marka sidaas buu Ilaahay leeyahay, soonkaa la idinku farad yeeloo la idinku waajibiyey zamankiisu shahru Ramadaana weeye, waa bishii Ramadaan, bisha magaceeda Ramadaan la yidhaahdo. Alladii Ramadaankiyo unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankan aan haysanno oo hidaayadayada iyo sharaftayadu ay ku jirto, bishaa Ramadaan baa la soo dejiyey. Markii nebiga qur-aanka lagu soo dejiyey fii qaari Xiraa, bil Ramadaanay ahayd, isagoo Xiraa jooga baa Jibriil qur-aankii kula soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Culummada mufasiriintahi waxay leeyihiin waa madxi iyo ammaan Ilaahay uu ammaanay bishan Ramadaan oo uu kaga duway bilaha kale. Fadaa'ishiisuna waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan u doortay inuu qur'aanka soo dejiyo, qur'aanka cadiimka ahaa, iyo inuu u doortay inay zaman u noqoto rukniga weyne cadiimkaahi min arkaani iddiin ah. Qur'aankii baa haddana la ammaanay oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay hudan linnaas, dadka hanuun buu u yahay. Rabbi wuxuu u soo dejiyey qur'aanka liyakuuna hudan liquluubi alcibaad, addoommaha quluubtooda inuu hanuun u noqdo, hanuuniyo. Meesha wax yar haddaan dul istaagno, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid saxiixa oo saxiixaynka ku yaalla, waa xadiidu Abi Muusa Alashcari, ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama qur'aankan iyo waxyiga uu noola yimid tusaale u sameeyey.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu maa bacahanii allahu bihi min alcilmi waalhudaa kamathali alghayth alkathiir. Wixii Ilaahay ila soo bixiyey waa waxyiga, waa waxyeynka, waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, oo cilmi iyo hadyi hanuun ah. Min alcilmi waalhudaa kamathali alghayth weeye, waa roob oo kale, weliba roob badan oo kale weeye. Marka waxaa la isu ekaysiiyey cilmigii iyo hadyigii nebigu la yimi, yacni aayadda hudan linnaas, cilmigii iyo hadyigii iyo hanuunkii nebigu la yimi iyo roob baa la isku mahalay, la isu ekaysiiyey. Xaggay isaga eg yihiin? Marka waa inaan fahamnaa wajhu shabaha, xaggay isaga eg yihiin. Culummadu laba arrimood bay ku sheegeen. Labada arrimood waxaa weeyaan, roobku had iyo jeeraale xilliga uu yimaado xilli la kululaaday oo la abaarsaday oo roobka loo baahan yahay oo ummaddoo dhani Ilaahay roobka baryayso ayuu yimaadaa. Almataru ya'tii calaa xaajati annaasi ilayh, wakhti dadku aad ugu baahan yihiin oo Allow roone roobeey Ilaahay lagu baryo. Waagaan carruurtaa inaan arki jirnay waa yeelkoo sidaa yidhaahdaa, Alla waa Alla roona wey, alla subxaanahu wa tacala waa Alla naxariis badan. Wakhtigaas buu yimaadaa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wakhtigii la soo bixiyey wakhti waxay ahayd bashariyada iyo khalqiga basharka bini aadamkan ka hadlayaaye ay baahida dadka abaarta hayso iyo kulaylku hayo iyo abaartu baahiday roobka u qabaan mid ka badan diin loo qabay. Waayo ummaddii markaa joogtay laba qolay ahaayeen: qolo ahlu kitaab la yidhaahdo oo yahuudiya nasaaro ah oo ambiyo loo soo diray oo kutub Ilaahay soo dejiyey marka ay gacantooda ku jireen, laakiin ay ka qaawanaayeen, ay ka dhar la'aayeen haniinka yacni kitaabka Ilaahay u soo dejiyey way ka dhar la'aayeen, bannaankay ka joogeen. Iyo qolo mushrikiin la yidhaahdo oo asnaam caabudda. Labadaa qolay ahaayeen. Labadii qolaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay kufaar ahaayeen, gaalnimada iyo kufrigaana ayna ka baxaynin ilaa Ilaahay xaggiisa ay uga timaado bayino oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Suuratu lbayina awalkeeda hore maxaa Ilaahay ku yidhi? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun, ma ahayn, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Yay yihiin kuwa gaaloobay? Min ahli alkitaabi ah waalmushrikiina ah. Ahlu kitaabkii wakhtigaa joogay xaaladoodu kuwii mushrikiinta ahaa waxba ma dhaamin, kufaar bay isla ahaayeen. Xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay bayina Ilaahay xaggii uga timaado. Bayinadaasi waayo rasuulun min Allaahi, rasuul Ilaahay xaggii ka yimid oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, yatluu calayhim suxufan mudahara oo Qur'aanka ah. Ayib, idan dadka abaarta iyo jilaalka iyo kulaylku ku dheeraaday baahida ay roobka u qabeen iyo baahidii loo qabay rasuul Ilaahay inuu soo bixiyo wakhtigaas, baahida rasuul Ilahay inuu soo bixiyo loo qabay baa aad u badnayd. Roobka iyo wixii nebigu la yimid halkaasay isaga shabahaan. Waxay kale iska shabahaan wej kale. Almataru yuxyi alarda almayita, dhulka maydka oo dhintay oo abaartu dishay buu nooleeyaa. Waxaa laga yaabaa dhallinta yaree magaalada iyo waxyaalaha ku dhalatay oo Ku indha dilaacsatay inayna fahmaynin, laakiin odayaasha anugu aan ugu yarahay inay si fiican u fahmi karaan. Dhulku waa dhintaa, geedahaa dhimanaya, xataa hadday nool yihiin aboorkaa kaga bilaabaya, salkaasoo baalka uga baxaya, oo jawiga dhani qiiq baa qarinaya, oo dhulkii quruxda badnaayee ciidda ahaybaa waxaad moodaysaa dhiig in lagu gowracay abaartu markay ka badato. Haddana markii roobku yimaado, dhulkiiyo nool oo dhalatadii iyo cagaarkay ka soo wada baxay, oo geedihii noolaadeen, oo caleeni saartay, oo dhulku qurux badan yahay unbuu noqon. Waa noo muuqataa. Almataru yuxyi alarda almayita, cilmiguna iyo diinkuna yuxyi alquluuba almayita, quluubta dhimatay buu nooleeyaa. Roobku dhul buu ku da'aa, laakiin diinka iyo qur'aanka Nebi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey oo Nebi Moxamed noola yimid, dhulkiisu waa quluubta bini aadamka, waa quluubta bini aadamka. Halkaa buu ku da'aa, markaasuu quluub dhimatay oo meyit ah baa Ilaahay ku nooleeyaa. Dhulkii xadiidka Nabigu sala allahu calayhi wasalam roobku ku da'ay saddex buu u kala qaaday: dhul wanaagsan oo carrasan ah oo roobkii iyo biyihii aqbalay, haddana wax soo dhaliyey oo wax soo saaray; dhul roobkii ku da'ay biyihiina celiyey oo dadku ku intifaaceen, oy cabbeen, oy xoolihii ka waraabsadeen, beerihiina ka fasheen; iyo dhul ama carro cusbooley ah ama dhul dhagaxahoo sibsib ah oon biyuhu gelaynina biyuhu ka rogmanayaan. Saddexdaas baa lagu kala yaa nabigu xadiidkaa ku sheegay. Dhulka hore ee biyaha cabay waa qof cilmigii dhegaystay, bartay, qalbigiisu ku noolaaday. Geeduhu markay roobka ku soo baxaan ay noolaadaan, miray dhaliyaan. Qalbiga bini aadamku markii uu diinka cabo uu noolaadana camal buu dhaliyaa, camal saalixa. Idan marka dad diinkii bartay, aqbalay, dadkiina baray, kuna camal falay. Iyo qayb kale oo quluubtii ka mid ah, cilmigii way aqbashay, way qaadatay, faradkiisiibay ku camal fashay, laakiin lam tatawasac fi nawaafil, nawaafishii aad waqti badan uguma bixin, oo waxaa ka manciyey taxsiilu alcilmi wa ta'liifihi wa tacliimihi linnaas. Wuxuu ku mashquulay inuu alifo, dadkii baro, u fadhiisto buu ku mashquulay. Taabici aad u cilmi badnaa, una cadli badnaa, una cibaado badnaa, oo macruufahoo la yaqaanoo la yidhaahdo Cumar ibni Cabdilcasiis, khaliifatulmuslimiin buu soo noqday. Wakhtigaa cilmigu waa la xifdisanaa bes, qaar ahaan xadiidka nabiga mana qornayn, qur-aankana waa la xifdisanaa, laakiin qur-aanka kolkaa ka hor baa la ururiyey oo musxafu Cuthmaan baa lagu aruuriyey si uunan u dhumin. Xadiidka laakiin waa la xifdisanaa. Wuxuu arkay culummadii sii dhammaanaysa, sii socota. Amar buu bixiyey marka. Nin la dhihi jiray Abubakar ibni Xasm oo magaalada Madiine amiirka ahaa uu warqad u diray, oo taabicihi isaguna caalim ahaa, muxadid ahaa. Madiinana waxaa weeyaan de waa maxbadulwaxyi, meeshii waxyigu ku soo degi jiray oo cilmigii ku dambeeyo, inkastoo culummadii saxaabadu ay kala manaadiqda kala aadeen. Waxyaalahu u qoray waxaa ka mid ahaa: undur Maa kaana min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faktubhu, ayuu yidhi. Marka raadraadi, isu goob xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo qor, buu yidhi. Fa innii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa, waxaan ka baqay in cilmiguna baaba'o, culummadiina tagto, ay baaba'do. Haddii aan laga reebinna cilmigii waa baaba'aya. Waxaa laga yaabaa wakhtigaa, yacni sidii markaa ka horraysay cilmiga loo danayn jiray inaan dadkii loo danaynaynin sida hadda maantaba. Yani khayr badan baa jiray. Calaa kulli xaal, hadalkuu yidhi marka waxaa ka mid ahaa: waltajlisuu waltufshu alcilma waltajlisuu xataa yucallama man laa yaclam, buu yidhi. Marka cilmigana ha la faafiyo inta cilmiga taqaan, ha loo fadhiisto inta aan cilmiga, ilaa qofkaan garanaynin cilmiga uu ka barto. Qolada labaadee marka waa qoladaas cilmigii way baratay, way ku camal fashay waajibkiisii, waana faafiyeenoo waa u fadhiisteen. A'immadii baa ka mid ah, a'immadii baa ka mid ah dadka noocaas oo kaleeta. Qofka saddexaad, qolada saddexaad oo dhulka saddexaad la midka ah, waa dhulka aan biyihiina cabin, biyihiina dadka u celin, ama waa carro cusbooley ah. Carrada cusbooleyda roobka iyo biyuhu ma galaan, korka unbay ka qoysaa, ka qoydaa, dhiiqayna noqotaa, waxna kama soo baxaan. Hadday soo baxaanna waa qallajisaa, haddiiba bay qallajisaa. Geedkii ka soo baxaa intaana meelaha kale geedkoodu qallalin buu qallalaa. Hadday biyaha celisana biyihii waa fasaadisaayoo dhanaan bay ka dhigtaa. Qolo saas ahaa jirta oon cilmigii madaxaba kor ugu qaadin, oon dhegaysan, oo aan baran. Hadday wax barteenna waxyaalo akhaaliid ah oon raadba qur'aankii iyo sunnadii ku lahayn ama daciifaad ah unbuu urursadaa, markaasuu dadka ka fasaadiyaa diinka. Idan xadiidka inaannu aadno maxaa noo dhibaato geliyey? Waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: hudan linnaas. Dadka hanuun buu u yahay qur'aanku iyo waxyigu. Quluubu alcibaad, waana qofkii qur'aanka rumeeya oo barta oo ku camal fala oo xuduuddiisa ilaaliya oo xalaashiisa xalaalaysta, ictiqaadiya inay xalaal tahay, xaaraantiisuna inay xaaraan tahay ictiqaadiya, kana fogaada. Waa qofkaayna jannuu gelaya. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haddii aan rumeeyo diinkan Ilaahay rasuulkiisa, haddaan rumeeyo kitaabkii Ilaahayna aan rumeeyo, xalaashana aan xalaalnimo u ogaado, xaaraantana xaaraannimo aan u ogaadoon ka tago, janno ma gelayaa? Janno ma gelaya? Waajibaadkii waa la yimid, xalaashii waa xalaalaystay, xaaraantii waa ka fogaaday, janno ma gelaya? Nabigu wuxuu yidhi: haa, janno waad gelaysaa. Waxaa jannada lagu gelayahay waa maxay? Qur'aankii inaad rumayso, xuduuddiisiina ilaaliso, axkaamtiisii ku khusaysana aad la timaaddo, waajibaadkiisiina la timaaddo, xaaraantiisiina ka fogaato. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Qur'aanka waxaa ku sugan dalaa'il, xujaj waadixa, muuqata oo aan qarsoonayn, ciddii Ilaahay fahamsiiyo iskuna dayda iyadu inay fahamto oo ku tadabburta, ku tusinaysa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama diinkan uu kala yimid Rabbi caza wajalla inuu yahay hanuun, inuu yahay aan dalaal lahayn ee baadida iyo dalaalka tuuraysa ee tufaysa, rushdi inuu yahay, nacam, yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilkana kala saaraya, Xalaasha iyo xaaraantana kala saaraya. Xaq iyo baatil haddaad doonaysid inaad kala ogaatid, Qur-aanka u laabo iyo sunnada nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam. Xalaal iyo xaaraan haddaad doonaysid inaad kala ogaatid, Qur-aanka u laabo. Nacam. Idan bishaas marka Ramadaan fadaa'isheedii kow in Ilaahay Qur'aankii muxuu ahaa soonkii uga dhigay zaman, iyo in Ilaahay Qur'aankan oo hanuuna soo dejiyey. Nabiguna sala Allahu calayhi waalih wasalam markuu soo dhow yahay bishu dadku ugu bishaarayn jiray, saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama kii yidhaahda: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idiin yimi oo idiin soo galay oo marti idiin ah oo ka idinka mudan inaad karaamaysaan shahrun mubaarak, shahru Ramadaan oo shahrun mubaarak ah, shahri barakaysan, barako badan. Barakadu bimacna alkahra weeyaan, badnaan bay wadataa iyo ziyaado. Badnaantay badato xoolo maaha, xoolahaan jecelnahay inay noo bataan, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa kahratu athawaab wa cidamu alajri, ajarka iyo thawaabka aad u badan daacada bishan dhexdeeda la sameeyo. Idan marka marti aad karaamo inaan karaamayno naga mudan oo barakaysan ayaa idiin yimid buu nebigu dhihi jiray. Karaamada marka waa maxay aanu karaamaynayno bishaas? Waa waxa aanu bishaan dhex dhigno oo camal ah. Wixii camal ahayn bishaan dhexdeeda aan la nimaadno baa u karaamo ah. Aan daacada marka ku dadaalno. Nabigu wuxuu ka bilaabay markaa farada Allaahu calaykum asiyaama, soonkiisaa Ilaahay idinku farad yeelay. Farad, soonku waa cibaado, bishaanuuna farad yahay. Cibaado kastoo faradihi way leedahay mustaxabaad iyo sunan. Sunanku waa bilaha kale, laakiin faradku waa bishaan. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda baa la furaa. Xadiidkani sunankuu ku yaallaaye, xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaallaa waxay ahayd tuftaxu abwaabu samaa, samada albaabadeeda la furaa. Waxaa kaloo ayadana ku jiray oo riwaayad ahaa tuftaxu abwaabu araxma, naxariista albaabadeeda baa la furaa. Marka barakaynta la isugu keenay eeg, abwaabu asamaa, abwaabu alraxma, abwaabu aljanna, intaba waa la furaa, waa ballaqan yihiin, waa furan yihiin. Abwaabu asamaa maxaa loo furayaa? Umuuro badan. Liqubuuli alcamal, camalka aan samaynayno oo salaad ah, oo siyaam ah, oo sadaqo ah, oo ixsaan ah, acmaash oo dikri ah, annaga waa naga soo fushay, xaggay aaddaa? Tascad ila asamaa, samaday aadee, albaabada samadaa loo furayaa si Ilaahay u aqbalo, si Ilaahay u aqbalo. Ilaahu naga aqbalo. Waliajli dalika Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yani samadaa laga hadlayaa, Allah casa wajalla, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Wailaa acmaasha dadka mu'miniinta mooye saalixa eh, acmaasha kale lama kor yeelo, lamana aqbalo. Si marka Ilaahay acmaashayada u aqbalo oo samada loogu furo, laa budda an yakuuna camalunaa camalan saalixa. Camalka yagu waa inuu camal saalixa noqdaa. Laba shardi boo camalku saalix ku noqdaa oo maqbuul ku noqdaa: alikhlaas walitibaac. Ha la xifdiyo qaacidadaas. Laba shardi buu camalku Saalix maqbuula ku noqdaa alikhlaas walitibaac. Ikhlaas maxaan u jeedaa? Ibtiqaa'a wajhi illaahi inaad u samayso. Maxaad u samaynay camalka horta? Markaad rabto inaad tukato, maxaad u tukanee? Ha lagu tukada ha la yidhaahdo miya? Dadkaa tukadee anna waa tukanaa miya? Maxay tahay? In Ilaahay ku amray, kugu farad yeelay, kugu waajibiyey, kugu addoonsaday unbaad u samaynaya. Biqadi nadar, wax kaloo dhan xagga iska daadi, cid ku arkaysa iyo cid aan ku arkaynin iyo midna, ka'annamaa inaad kaligaa tahay oo Alla mooye cid kale aanu qalbigaaga ku jirin baad u samaynay. Maqsuudku waa saas. Rabbaa ku amray, kugu waajib yeelay, kugu farad yeelay, kugu addoonsaday. Wixii Ilahay nagu addoonsadana waa inaan samaynaa, soo ma? Dariiq kaleba nooma furna. Markaad Allaahu akbar leedahay, qalbigaagoo xaadira oo camalkaagu uu lilaahi ula jeedo unbaad Allaahu akbar leedahay. Acmaashoo dhanna waa saas. Haddana waa inay itibaac tahay ood Nebi Moxamed uga dayan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa dhici karta qofku inuu ikhlaaskii jiro laakiin itibaacii uuna jirin, maba yaqaanaba. Warbaro, waxaan Nebi Moxamed looga dayan oon dariiqiisii la marin lama aqbalo. Ikhlaas baa jira laakiin waa itibaac ma leh. Labadaa sharti. Itibaac baa jiro, ikhlaaskii baa naaqisa, asagana la aqbali maayo. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ayukum axsanu camalan, kiineebaa ugu camal wanaagsan. Kuwa ugu camal badan lama odhan, ugu camal wanaagsan. Nin caalim ahaayo, sheikh ahaayo, Fudayl ibnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad la dhihi jiray oo taabici ahaa baa la weydiiyey, caabidna ahaa, caalimna ahaa. Wuxuu ku jawaabay: akhlasuhu wa aswabuhu, camalka ugu khaalisnimada badan uguna sawaabka badan. Waa sii fasiro, camalka haddii Alle dartii loola jeedaahi waa ikhlaas, haddii nabiga looga daydana waa sawaab. Hadduu labadooda waayo ama mid ka mida waayana waa faasid, waa fasaaday. Marka qaacidada maxaa camalka buriya? Labadii laba u muqaabil ah, alriyaa'u waalibtidaac. Inuu riyaa yahay oo dadka istusinayso ood ismaqashiinayso, hebel cibaado badana ha lagu yidhaahdo, hebel salaad badana ha lagu yidhaahdo, hebel soom badana ha lagu yidhaahdo, hebel qiraa'o quruxsana ha lagu yidhaahdo. Hadda haddii lagu yidhi lagu yidhiye wax ma kuu tartay? Camalkii bay burinaysaa. Ibtidaacuna waa maxay? Dariiqii nabiga dariiqaan ahayn inaad Ilaahay ku caabuddo, ama cibaado aan Ilaahayba sharciyaynin, Nebi Muxamedna looga dayan aad Ilaahay ku caabuddo, asagana wuxuu noqonayaa ibtidaac buu noqonaya, bidcuu noqonayaa. Allana tabaaraka wa tacaala bidca in lagu caabudo hani buu ka yahay. Maxaa yeeley wixii Ilaahay noo sharciyeeyay baa nagu filan oo inaan gaari karin. Miyaad soo dhammaysay adugu wixii sunnada ahaa iyo mashruuca ahaa? Miyaad soo dhammaysay oo wax kalaad u baahatay? Abadan, qof dhihi karaahi ma jiro, qof dhihi karaahi ma jiro. Idan iska ilaali camal kastood rabto Ilaahay inaad ugu dhowaato, ikhlaaskana fiiri. Waxaad kaletood iska hubisaa. Naftu waa khaa'inad, naftu waa khiyaano badan tahay. Iska hubi. Waxaad kalood iska hubisaa camalkaani camal nabigii looga dayanaya ma yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ma waafaqay camalkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadaa haddaad ogaatid, abshir bikhayr, haddaad iska hubisid. Haddii kale naftoo ammaan jecel iyo shaytaan oo guruur badan ayaa nala xidhiidha. Taana aan aad iyo aad isaga ilaalin. Idan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: farad allahu calaykum siyaama Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, abwaabu asamaa baan ku jirnay. Ayib, waxaa kaloo loo furaa naxariista Ilaahay inay ka soo degto addoommaha arlada jooga. Naxariista Ilaahay raxamaadkiisu waa soo degayaan, waa socdaan. Malaa'igtaa ka soo degaysoo nala wadaagta acmaasha iyo daacada, laa siyamaa leylatu alqadri oon sugayno. Ilaahay nolol iyo nabadqadba ha nagu gaarsiiye, kuwa ka faa'iidaysana Allaha naga mid yeele. Cidqiga Ilaahay addoommaha uu naarta ka xoraynayo baa ka mida naxariista ka soo degaysa. Jannadii albaabadeediina waa la furaa. Yaa loo furayaa? Lilraagibiina fii dukhuuliha, qolada damac kaga jiro inay jannada gasho. War damac ma kaaga jiraa? Waa nooga jiraa kulliganna. Dacfi iyo doqonnimoba waxayna gaarsiisaba. War intaan kari karno marka bishaan dhexdeeda xusul duubka aan badinno, aan orodno, aan orodno. Weliba haddaad dadaasho ood naftaada dhibto ood qasabto ood muxuu ahaa taraawiixdii la tukato ood isku daydo inaad lala dhammayso, waad qabatimi. Waaga dambena waxaa kuu fududaan doona soonkii, waxaa kuu fududaan doona muxuu ahaa mustaxabka ahaa, oo sadaqadii baa kuu fududaan doonta, oo qiyaamuleylkii baa kuu fududaan doona. Waa layli bishaani. Bisha naftaada haddaadan bishan dhexdeeda aadan ku tababarin oodan karin u yeelin. Karin hadda dadku ma wada garan doonaan. Raggii awrta rari jiray iyo safarka dheer, ratiga marka hore kurs dheer buu leeyaho baar laho, markii la raro la raro baarkaa go'oo nabarruu ku yeeshaa, karin baa la yidhaahdaa. Marka waa rati qabatimay oo la layliyey oo rarkii oggolaaday. Cibaadaduna saas bay kuu noqon, way kuu fududaan. Marka jannadii maxaa loo furay? Lilraagibiina fiiha, qolada doonaysa, qolada damac ka hayo oo raaqibiinta oo daacadii Ilaahay ku doonaysa oo baryihii Rabbi Ilaahu jannan kaa barinayda ku haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaas buu u furay. Tuft waxaa ka mid aha marka xadiidka wa tuglaqu abwaabu aljaxiim. Ilaahu sidaad nooga xirtay kulligeedba nooga xir oo hana tusin. Waa la xidhay, waa la daboolay. Intaa keliya maaha marka albaabada jannada furitaanka la furay, albaabada naartana la xiray, waxaa la socota labadoodaba asbaabaa jirta lagu galo. Jannadana asbaab lagu galaa jira, naartana asbaab lagu galaa jira. Waddooyinkii loo mari lahaa jannadana waa la fududeeyey, tii naarta loo mari lahaana waa la cusleeyey. Soo ma dadka hadda maanta weli masaajidka jooga waxaa laga yaabaa dad xaafadahooda fog yihiin inay jiraan oo baabuur wata. Waddo loo maraa jirta, soo ma? Waddadu hadday jaam tahay wuu ku daahaa, waa ku daahaa. Haddii kale waddo dheer wuxuu maraa oo furan iyadoo oon jaam lahayn, soo ma? Waddadii naarta jaam baa laga dhigay, jidgooyooyinaa la dhigay, waa la adkeeyey, ayadii waa la xiray. Haddana dad baa jebinaya, haddana dad baa jebinaya oo doonanaya oo raadsanaya. Tii jannadana waa la fududeeyey, waa highway, jaamna ma leh, hore soco weeye, soco ha soo noqon ilaa aad jannadii ka gaarto. Ilaahu janna kaa barin. Idan asbaabtii jannadana waa la fududeeyey, asbaabtii naartana waa la adkeeyey. Xadiid baa jiray nabigu uu leeyahay: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Acmaasha jannada lagu galo dadka waa ku culus tahay, waa haqiil. Midda naarta lagu galana nafta waa ku fududahay, waana jeceshahay, soo ma? Hadda marka waa inaan barnaa naftu inay jeclaato asbaabta jannada lagu galee nagu culus, waa noo fududaanaysaa. Bishaan Ramadaan unbaana ah meesha layliga lagu qaato iyo tababarka lagu qaato.
Aanu tababarka iyo layliga ku qaadan. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu ku yidhi: fiihi leylatun hiya khayrun min alfi shahrin. Bishan waxaa ku jira oo fadiilo kale ah hal hamiin oo 1000 bilood ka khayr badan. Khayriyadu xaggay ka iman? 1000 bilood haddii Ilaahay kuu qadaro inaad noolaato oo 1000-kaa biloodba aad cibaado ku camirtay, salaad, siyaam, qur'aan akhris, dikri, khayr iyo cibaado aad ku camirtay oodan daalin, iyo halkaa hamiin cibaadada aad ku camirto, halkaa hamiina raajixa weliba waa la egyahay, xataa ma waa la egyahay. Khayr afcalu tafdiil weeye, akharu khayran, waa ka ajar iyo hawaab badan. 1000 bilood, 1000 bilood, bal 1000 bilood aan raadina, imisay noqonaysaa? Sanawaad meeqay noqonaysaa? Markii la isu geegeeyey oo la isku maaragtay waxeeyey oo waxaa soo baxday 83 sano iyo 4 bilood, 4 bilood oo rubucu sana ah. Cumrulghaalibkii ummaddan kaba badanba qofkii Ilaahay Ramadaan waafajiyey oo ku kala waafajiyey oo ku kala waafajiyey oo ku kala waafajiyey oo intaba khayr kala haray, qofkaasi waa liibaanay. Allow yaa isagoo kala noqda unbay naga gaari. Dad saasayna waa jiraan, dad saasay aad iyo aad u dadaal badan baa jira. Kuwa fara badan oo annaga naga midahee hadduu dib u xisaabtamo intii uu soo maray Ramadaankii horoo naga tegey, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, mid walba ay u soo baxayso ama wax yar ama eberba, sifir sifir lagu daray, maxaa ka soo baxa? Sifirkii unbuu joogaa. Saasoo kale inaan noqon baa jira. Idan qofkii maanta jooga bishaan Ramadaanow oo Ilaahay nolol iyo nabadqab ku soo gaarsiiyow, waa inuu marka inta ka hartay inaan hadda dhammaysan doonno ma ogin. Dad badanoo Ramadaankii hore nala joogo oo masaajidka nagula tukan jiray ayaan bisha sannadan nagula tukanaynin. Kuwasa bilowgiisii joogay oon aakhirkiisa gaarin baa jiri kara. Ilaahayowna waafajiyo, khaatimadana noo hagaaji oo na gaarsii leylat muxuu ahaa leylat alqadri na gaarsii, oo kuwa ka faa'iidaysta Ilaahu naga mid yeel, oo kuwaad naarta ka xoraysa Ilaahu naga mid yeel. Idan ninbaa hadda ka hor gabay tiriyey, ganacsiga waxbuu isaga jiri jiray, waa gaboobay, wuxuu dareemay xarabkii buu tegey, xalaqaadka qur'aankaa hoos socda iyo cibaadada iyo salaadda wixii buu aad ula yaabo ula bururay. Gabay dheer buu inta soo tiriyey buu wuxuu ku soo gabagabeeyey: haabhaabashadu way eg tahay haatan dabadeed, haabhaabashadu way eg tahay haatan dabadeed. Hadda wixii ka dambeeyey xusulduub uu odayoobay, bal wuxuu ka gaari karo inuu ka gaadho unbuu u jeedaa. Halkaasi runtii ninkaasi tusaale fiican buuna siiyey. Qof kastoo annaga naga mid yihiin markuu eego cumrigiisii waxa uu xasiliyey, hadduuba uu xasiliyey way la yaraanayaan. Idan marka markasta waa inay qalbiga iyaga ku taagan tahay haabhaabashadu way ag tahay haatan dabadeed. Inta nooga hartay bisha aanu marka dadaalno in sha Allahu tacaala. Bal xadiidka aakhirkiisaba nabigu wuxuu ku yidhi: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii khayrkeeda hamiinkaa laga qadiyey waa qof qaday, waa qof qaday, khayroo dhan buu ka qaday. Ilaahu ha naga qadin, Ilaahu ha naga qadin. Ummaddan waxyaalo badan oo nabi Alla ku gooni yeelay oo khayr badan ah ayay leedahay oon ummadihii hore wax ka qabin, Ummadihii hore ma lahayn, hamiinkanoo kale ma lahayn, carafoo kalena ma lahayn, iyo maalmaha qaarkood iyo furaska qaarkood iyo bilaha qaarkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu waafajiyo bishan khayraadkeeda oo daacadoodu badato oo ikhlaaskoodu bato oo itibaacooda nabiga ay raacayaan uu bato oo cilmi iyo khayr iyo cibaado siyaadsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rido iyo janno uga muto, cadaab iyo caro Ilaahay iyo cuquubana uga badbaada, Allah naga yeelo. Kuwii Ilaahay muxuu ahaa bishaan soomee soonkeeda xajiya ee cibaadaadka iyo qiyaamkeeda xajiya ee baaburayaan jannada ka galana Allah naga yeelo, Allahna naga aqbalo. Khaatimadana Allah noo hagaajiyo, khaatimadana Allah noo hagaajiyo, khaatimadana Allah noo hagaajiyo. Waalideentiinnii intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qubuurtana Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u nuuriyo. Inta noolna iyo annagana xusnulkhaatima Ilaahay haynagu arsuqo. Ubadka iyo ahalkana Allaha noo islaaxiyo, Allaha noo hagaajiyo, annagana Allahana hagaajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa risqi xalaala Ilaahay inuu nagu arsuqo, xaaraanna Ilaahay naga dheereeyo. Xaaraani baraka ma leh. War dadka ganacsadow, dadka ganacsadow, waxaannu idin leenahay war Ilaahay ha laga baqo oo waxa aanu calooshayada gelinayno amaan ubadkayaga siinayno meeshay ka yimaadeen aan fiirino, dib aanu raadino. Ubadka salaaxooda waxaa ka mida xalaasha, xalaal quudashada ka mida. Ubad xaaraan lagu soo koriyey baarinimaha ka filan, baarinimo iyo waalidnimaha ka filan. Marka hore xalaasha ku anqari, diinkana bar, soo ma Ilaahay inuu kuu hagaajiyaan rajaynayna. Ducadana badi, ducadana u badi. Maanta awlaaddii waa laga yaaban yahay, soo ma? Awlaaddii waa laga yaaban yahay. Hadda ka horna masaladaasna inaan sheegaan jeclahay, aad iyo aad u meel kastoo fadhiistaa markaan xusuusta inaan sheegaan jeclahay. Nin baa maalin su'aali weydiiyey masaajidka Alhidaaya. Wuxuu yidhi, sheikhow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dariiqaan marayay waa joojiyey, waa uu istaagay. Wuxuu yidhi, nin shaqaysta oo ladan baan ahay buu yidhi, waa ladanahay. Haye, waxaan rabaa buu yidhi inaan xoolahayga wax ka sadaqaysto. Wuxuu rabaa waqaf, qaabkii marka uu u waqfi lahaa iyo waxbuu rabaa inuu weydiiyo. Laakiin su'aasha muhimkaabaa waxay ahayd sababta ku bixisay. Sababta igu bixisay waxaa weeyaan buu yidhi, nin baa jiray buu yidhi aan qaraabo ahayn oo haddana nin ganacsado ahaa, guryuu lahaa, 3 guri buu lahaa buu yidhi. Anigu markii dee guryihii ima uuna faahfaahinine, laakiin waxaan u qaatay guryahan hadda Nairobi laga dhiso dhaadheer. 3 guri buu lahaa buu yidhi. Ninkii waa geeriyooday, 4 wiil buu ka dhintay, 4 wiil buu ka tegey. Hadda niman waaweyn, niman waaweyn oo waxgarada ah. Dadkii qaraabada ahaabaa wiilashii ra'yi u soo jeediyey. Waxay ku yidhaahdeen, war aabbihiin waa geeriyooday, guryahan buuna inkaga tegey, marka wax uu waqfay oo sadaqaana ma ogin. Waxaan tale inkugu soo jeedinaynaa 2 guri, 4 baa tihiina, lababa guri ha qaadato idinku filane, hal gurina aabbihiin u waqfa oo u sadaqeeya. Waxay ku jawaabeen buu yidhi, aabbaheen innaguba khalad naga galay, eed buu naga galay. Waxay ahayd inuu guryaha 4 ka dhigo oo nin walbaa guri iska qaato oona waxbaba isku darsan. Dadka saasuu fakaraya weeye ubadkii. Allaha noo hagaajiyaan leenahay, Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo hagaajiyo. Qofkii marka Ilaahay wax siiyeyow, intaad wax baxsan karto hadda la baxa oo waqaf samayso oo qaraabada xiriiri oo agoomaha ka waxee oo sidaad rabto u tasarruf. Soo ma aragtid? Kuwa saasoo kale aad ka tegaysaa. Nin odayahoo Sacuudiya baa waxaa la iigu sheegay, safar buu ahaa, safar dheer.
Meeshaas waa meel khayr badanoo waddooyinka dheeroo lagu safro, qaryooyinka ay sii maraan iyo meelo waxaad arkaysaa masaajid leh oo waddada ku taalla. Qaryo marka waxaa weya waddaday ku jireen ahaan baa salaaddii ku qabatoo masaajid waddada dhinaceeda ku yaallay ku leexdeen. Dara walbaa baabuurka u wadaa, masaajidkiibuu ku tukaday. Masaajidkiibu wuxuu arkay inuu yahay masaajid horoo qadiim ah oo u baahan in la dhiso. Ninkii imaamka ahay buu la hadlay oo arrintii masaajidka iyo buu markaasuu yidhi waa dhisi lahayne, waxaan ku dhisno ayaanan haynin. Baabuurkiisa jeeg ku jiro inta soo bixiyey buu 10,000 oo riyaal buu u qoray, jeeggii u gooyey waa siiyey, intaa bal ku kaalmaysto yidhi. Waa iska tegey. Safar dheer oo intaasoo boqoloo kilomitruhu socday. Magaaladiisii markuu soo galay bay ninay deris ahaayeen oo taajir ahaa oo xoolo badan lahaa oo geeriyooday, wiilashiisii oo baabuur haddee joogta boqolaal kun ku cayaaraya, tafxiid wax la yidhaahdo, baabuurkaa la soo qaaday markaasaa saa loo wareejinayaa, ayuu arkay say ugu cayaarayaan. Qalbigiisaa waxaa ku soo dhacday suu dhawaa waayeel, kuwaagu kuwaan miyay ka fiicnaan doonaan? Soo saa loogu cayaari maayo. Darawalkii buu yidhi niceli, magaaladii soo galay, niceli buu yidhi. Sheekh xaggee ku celina? Masaajidkii aan soo marnay nagu celi. Halkiibu ka laabtay. Boqolaal kun oo kale oo maaragtay maxaaha boqolaal kilomitir oo kale haddana sii socday. Masaajidkii buu imaamkii u tegey. Imaamkii buu yidhi keen jeeggii hore. Imaamkii xoogaa waaba naxo, wuxuu is yidhi ma jeeggii buu kaala noqon doonaa. Jeeggii uu inta ka qaadoo jeexjeexay oo ku kala soo qaadoo 100,000 ku qoray. 10,000 waatay ahayd. Meeqa jeer buu jibaaray? Ya 10 buu ku qoray. Kaasi khalaas. Idan markaanaad marka adigu haddii adoo maanta xanuunsaday hargabba ha ku hayee, adoo xanuunsaday oo shariir maanta salaaddii u soo kici waayey, waxaad rabta ma sadaqay kartid, waa lagaa xidhayaa. Intay marka tasarufku kugu jiro, qofkii Ilaahay wuxuu sadaqaysta siiya ha sadaqaysto. Sadaqaduna waa dhowrto, ilmahana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kugu hagaajiyaaba suuragal ah. Allah noo hagaajiyo ubadkee. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.